Magaaladii caasimadda ahayd ee Laascaanood runtii dee lama soo koobi karo, ilmaadeeraya, lama soo koobi karo maantiga biisiga magaaladaasi ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan nabadgelyada saanu u shaqaynayno. Deegaanka iyaguna marka hore 100% bay nabadgelya iska ahayd, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof walba Soomaaliya Laascaanood waa lagu soo dhoweynayo oo waa imaanaya. Maanta runtii waxaa timi madax badan, aad u badan oo Soomaali iyo runtii dowladda Soomaaliyaba ka socota runtii. Annaguna dee intii aanu joognay waddanka awalna diyaargarow baan ku jiran, awalna haddeerna shaqada iyadu waaba sii laba jibaarantayo. Runtii waxa weeye lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana dadkayga halkan iga dhegeysanaya waxaan u sheegayaa, qof walba codkayga maqlaya, ammaanka ha la sugo, ammaanka ha laga shaqeeyo. Qof kastoo idinka idinka mid ah askari baa tahay. Qof walbo annaga naga mid ah askari baa tahay, ammaanka qayb baad ka qaadan tahay. Maaha ciidankeena keliya in shaqada lagu eego, shacabka wax walba waa inaa idinkaa ugu horeeya, dadka idinkaa ugu soo horeynaya shacabkan sheegaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqo weyn oo ballaadhan ayaa socota runtii. Laascaanood ummad Soomaaliyeed oo aad u badan iyo madax Soomaaliyeed waxay noqotay hoyga xudunta ummadda Soomaaliyeed bay noqotay. Waxa goordhow lay sheegaya haddeer waxa weye madax badan inay soo socoto. Kuwii madaxweynihii Galmudug waxaa soo socda, madaxweynihii Hirshabeele Qorqor waa imaanaya, waxaa imaanaya ninkii laygu lahaa, ma garanaysaa, qoladii Galmudug, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, ninkii Gaalkacyo jooga, muxuu ahaa isna? Ninkii hubka keeni jiray muxuu ahaa Mudugtaas magaciisa hadda ka hor la dhihi jiray, bahalka yaraa hubka lagaga qaato la dhihi jiray, meeshii lagu eedin jiray berigi, maxay ahayd? Inkastoo musharax Galmudug yahay. Waxaa kaloo imaanaya maamul goboleedadu waa imaanaya runtii. Goor dhoweyd magaalada Laascaanood wafdi aad u tiro badan baa soo gaadhay. Macal ninkii war ninkii Jenaraal Indha Cadde ahaa ayaa maanta Laascaanood xitaa soo gaadhay. Magaaladaas ayaa maanta Laascaanood xitaa soo gaadhay. Magaaladaas ayaa maanta Laascaanood xitaa soo gaadhay. Magaaladaas way ku suntan tahay, ummad Soomaaliyeed baa degan. Laascaanood weligeed saasay ahayd. Daraawiish xilligaanu ku jirnayna adduunka waa ka suntanayn. Maantana waad arkaysaan, maantana waad arkaysaan ilmaade. Iyagu weliba xitaa Ingiriisku beriga annaga nala dagaalamay oo diyaaradda noo soo kaxaystay ayaanan annaga iyo sayidkii waxaanu kala marnay waad ogeydeen. 20,000 baa nagaga dhintay dagaaladaas, been idiin sheegi maayo wallaahi. Sayidka ciddii u dagaalamaysay oo dhan annaga ahayd. Dadku si fiican uma yaqaanaan. Qoladan kale maxamiyad bay ahayd, waa dadkii waxay ahaayeen protectorate bay ahay iyagu. Iyagu way la socdeenoo waaba bay ahay iyagu. Iyagu way la socdeenoo waaba tii awrta lagu dhaaminayay dadkooda intooda badan. Laakiin annagu marnaba qayb kama aana, xitaa heshiis lama aanan gelin. Waxaanu nahay dadka keliya oo Ingiriiska waqooyiga deganaa aan heshiis la gelin baanu nahay. Marka dadku taariikhdooda dib bay u baadhaysaan, dib baad u baadhaysaan. Maanta wararkii Indhacadde aan arkay, Jenaraal Indhacadde wuxuu ku leeyahay sax dheer ha la geeyo bahalkan. War waxaanu ku geynaynaa Burcaanu ku geynaynaa. Mar haddaad timi talo waa lagaa qaadanayaa, waxa weeye khibrad nin laa tahay, waa lagu soo dhoweynayaa, wax badan ayaad runtii ma garanaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Indhacadde maanta Laascaanood. Waxaa soo socday isna taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa, qaranka Soomaaliyeed oo dhan Odowaa ayaa isaguna imaanaya. Waxaa imaanaya ciidamo federaalka oo aad u tira badan baa imaanaya gobolka. Waana horudhac arrimahani, waa horudhac, laakiin aad baa loo soo dhoweynayaa, aad baa ma garanaysaa runtii shaqo badan baa socota. Hadal ma yara, hadal ma yara, waad ogtihiin. Laascaanood waad arkaysaan maanta waa mashquul. Ilaa iyo maanta waxaa lai sheegay ilaa 10 diyaaradood inay maanta yimaadeen Laascaanood oo duulimaada, kuwa bahalkee ka soo duulay Muqdisho, kuwa ka yimid Turkiga, kuwa meelaha kale ka soo duulay ayaa jira oo runtii ma garanaysaa, inkastoo wixii la waday lagu soo wareejiyey, ma garanaysaa, ee diyaaradahan Laascaanood imaanaya runtii. Marka diyaaraduhu aad bay u tira badnaayeen maanta, aad bay u tira badnaayeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, busy bay garoonka noqday, busy. Maalmahan soo socdana waa laba jibaarmayaan sida xaqiiqada ah, sida xaqiiqada ah. Marka runtii halkaas talo weyn oo qaran oo ummadda Soomaaliyeed qof walba qayb ka tahay baa taala, qof walba qayb ka tahay baa taala, qof walba qayb ka tahay baa taala. Dadka ka xun ee aaminsan annagu dhibaato inaan cid ku wadno ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed baa imaanaya, waa la soo dhoweynaya, shaqadana waa shaqo noo wada taala. Maxaa looga xumaanaya? Marka laga reebo kooxdan Gacan Libaax ee Hargeysa joogta ee masalaha joogto, waxaan aad ulagu qoslay, waxaan aad ula yaabanahay, waxaanan la yaabanahay oo dadkuna ay isweyd been kama xishoodaan miya? Ma qajilaan miya? Huuhaadan aa shubaysaan ma daysaan miya?
Maxay tahay? Yaa maanta waxaan arkayba oo la yaabayba kuwo aanu halkan oo Habar Jeclaa oo aanu garanayno bay waxay baleeg waxay soo koobiyeynayaan, fiidiyowyay wareejinayaan oo ah oo haddaa gurigiinu ba'ay, qaranka, ciidanka qaranka hadda dhaqaaqay, wixii ay shubi jireen. Waryaadheen, dadkan annaga idinka badinay baad iska daysaan, waad ku xiiqaysaane, iska daayeel baad aray. Dadkani beenta way ku nool yihiin, beenta way ku nool, way quda, way beenta way ku nool, way quda. Ee beenta ah dabkaanu idin saaraynaaye. Xaqiiq wey, riwaayad baad ka sheekaynaysaan iyo war annagii meelayn aan unsu maran la'anahay baad sheegaysaan. Markaasaad intaad afar gaadhiyaal waaraada ah ee qabaaladii intaad soo rartaan, halkanaan qaar ku haynaa, qaar baa halkan noo jooga. Horta fideoyadan waa fideoyo hore, long time ah. Qaarkood waa markii ay 18-kii May dhigayeen gaadhiyaashani qaarkood. Waa xaqiiqo, waanu saxaanshoodaanu garanaynaa. Ya waxaan la yaabay marka, war haddaad waxaan aad maanta soo sawiraysaan haysaan 500 oo halkan ku xidhan, kaalay kaxaysaan idinkala ayne, maxaad marba usoo beenta ugu falaysaan oo iska daysaan? Naclad idinku dhacday. Waa runtay, beenta iska daaya, waxaad quraacasanaysaan iska daaya, iska daaya, waxba idin jari mayse. Kooxda Gacan Libaaxna waa lasoo afjarayaa, ilmaada reer. Kooxda Gacan Libaax kaa biyo la'aan igaga xir hadday dalka sii joogto. Riwaayad iyo bahalka yaraad iyo ka sheekaynaysaan iyo fiidiyooyar lala wareegay, joojiya waryaadhahen, joojiya. Riwaayad iyo bakbak iyo riwaayadaas laysla soo dhaafay, realitigay noqonaysaa, xaqiiqdaa laysla tegaya. Ha, xaqiiqdaa laysla tegaya. Waxaan u sheegayaa reexamarkii baa yaabay, waxay dheheen gaarayaasha la wareejinaya dadkii saarnaameeye kula. Waryaa nimanku waxbay arkeen, war waxaan war kuwan iska daayay ilmaadare. Yaa waxay dheheen waaraadadani maxay ahaayeen, dadkii saarnaameeye noo bay kuleeyihiin. Ka hor reexamarku way yaabeen, wallaahi bilaahi. War yaa waa aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Maxaad ka wareejinaysaa gaariyaal cidiba aan saarnayn? Waxaan oo dhan inaan wada hayno ma ogid miyaa? Ma hayno miyaa? Inaan wada hayno soo ma ogidin? Waxna idin wax cusub idin noqon maayaane, iska daaya beenta, ilmaadeerayaa, iska daaya, iska daaya beenta aad quraaminaysaan, waxba ka faa'iidi maysaane, iska daaya, iska daaya, Ilaah baa idin leh. Ha, iska daaya. Afcaan iyo god buu ku jiraaye, kama soo saari kartaan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin fashilmay, waa nin maanta meel u baxo lahayn, go'doon buu ku jira. Khiyaaliga iyo beenta iyo riwaayadda iska daaya, iska daaya, waxba idin tari maayaan, waxba idin tari maayaan. Yaa waa xaqiiqo, ilmaadeeraya. Wallaahi reer Xamarka, Ilaahay baan ku dhaartay, reer Xamarkii qololkoodii eega, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, yaa akhay, dadkan maxay ahaayeen bay ku leeyihiin, dadkan gaariyaashan iska soconaya, dadkii meeye saaraa kula. Ma anagaa garanaynaa ku niri dee, waa anagaa garanayna. Mar hadday reer Xamarku idin bartaan, loo caala heli maayo haddeer. Anigu reer Xamarku hadday idin bartaan baa idinka sii daran, dadka annagaa laynoogu qaateeye. War dadka reer Xamarku hadday idin bartaan bes wey, idiin dhammaata riwaayadiinni iyo bakbakdiinni iyo faankiinni iyo laysla soo dhaaf, laysla soo dhaaf. Yaa marka ilmaada rayaal, iska dhaafa, iska dhaafa. Waaraadadan aad wareejinaysaan ee bahalkeerka ana biyaha ku dhaansada oo meelaha booyadaha dadka abaaraha ugu geeya, waxba idin tari maayo. Annaga waxanaad soo waxaynaysaan waxba annagan uma naqaano, uma naqaano. Xaabaan u infantry baan u naqaana. Infantry adduunka kama shaqeeyoba, infantry baa shaqeeya. Xabad akaa shan qof isaga dusi kartee. Ya war horta riwaayadda iyo iska daaye kuwan xaabada ay bahalka yarka. Infantry adduunka waxa weeye meelna ma istaagay, xabad baa la tegaysay, afgalaasla lagu afuufaya, wallahi xitaa madaxa ma qaadi karaan.
Iska daaya riwaayadda iyo waxaana ka wadaan qolooyinkan aad ugu sheekaysaan bahalkan. Dadku kama cabsadaan, waxan cabsina kama hayso. Ha waa horaa dee, ma garanaysaa, ee aanu meesha ka tegi lahayn haddaan waxaa ka baqayno iyo wax la mida iyo baqbaqdaas ilmaada riwaayaddaasi. 8 months baanu dagaalamayn oon joognay waddan, waana la soo rarayay. Weliba kuwaas caadi bay soo rarayay. Iska daaya, iska daaya beentani. Annagii baa la yaaban waxaan ay shubayaan. Waa kan, iska dhaafa ilmaada raya, iska dhaafa. Waxba idiin tari mayso, waxba idiin tari mayse kooxda Gacan Libaax. Laakiin anigu warkaan idiin sheegaya waxa weeye, kooxda Gacan Libaax waa la soo afjarayaa, ilmaada rayaan. Ayagu waxay ka sheekaynayaan been iyo fiidyow ay wareejinayaan iyo bahalkeer iyo way waxaynayaane. Kufurtu bilaahi wallaahi waa lasoo afjaraya kooxda Gacan Libaax. Maanta meelay u bixi kalo male, go'doon bay ku jirtaa, go'doon. Maanta yaa u ciidama? Maanta yaa u ciidan? Yay hadda isku halaynayaan? Netanyahuna waaba baxsaday, isagii baaba la raadinay, adduunka laga raadinay. Waxaa laleeyahay diyaarad buu qaatay oo meeluu aaday lama garanaya laleeyahay. Israa'iil baa leh diyaarad buu qaatay oo ilaa iminka meeluu aaday lama garanaya laleeyahay. Yay horta wax u la galeen? War waxaad wax u gasheen meeye? Maantana Xasan naga celiya. In Maraykankiina waa kii maanta yidhi fake news bay qoladan sheegayaane, waad lahaydeen Laascaanood ma imaan kartaan buu yidhi Maraykanku. Maxaad isaga dhigtaan horta? Iska daaya beenta, iska daaya beenta, waxba idiin tari mayso. Maraykanku wuu ka warhayey Waqooyi Bari inay meeshan ka jirto, inaanay meeshan go'i karin, Soomaaliya inaan la kala go'in. Maraykanka ogaa, wuu ogyahay, waa sababtu uga aamusay. Way ogyihiin xaqiiqada, waayo macquulba maaha meel aan deganaansho siyaasadeed lahayn oo dadku israacsanayn oo maamul ka wada dhisnayn. Sidee bay macquul ku tahay? Beentii aad Maraykan ka samayseen buu soo hadlay saaka oo yidhi fake news wey. Haye, marka beentii baa laydinku qabanayaa inaad marka marba soo koobiyeysana, video soo koobiyeysana, tiraahda haddaa gurigiinu ba'ay yaa iyo Ciro ciidanka fasax. War bal hadda soo fasax inaad bal hadduu waxa naga qaadaya, haddii kale hadda soo fasax. Annagu lacag baan ku helaynaa, hanti baan ku helaynaa, saanad military baan ku helaynaa, annaga xabad idinla dhacayna. Waxaan leenahay iyagaana soo weeraray, naclad idinku dhacday. Anaa runta idiin sheegaya saanu ugu helno wax walba. Edab darradiina aanu rabnaa iyo kibirkiina iyo baqbaqdiina in dadku wada arkaan. Xaqiiq wey. Jooga haddii kale waryaha waxaad wadaan joojiya iyo edab darrada joojiya. Dalka deegaanka dowlad baa ka jirta, system baa ka jirta, banaankiinaa ka jooga. Afxumada iska daaya. Afxumo waxba idinka celin mayso, iska celin mayso waxba afxumo iyo waxaan aad akhriyaysa.